Kulanka waxay ugu wareejiyay taliyaha qeybta booliiska iyo taliyaha saldhigga Sayidka, xaafadda waaxda Sayidka. Waxaanu ku nimi kormeer togan weyn ee durdurka magaalada Laascaanood. Ujeedada u nimina ay ahayd caqabado ama cabashooyin ka yimi togan oo in weydba ay kusoo badanaysay in ciiddii jayga ahayd gaadiidka raraya ay ugu badan yihiin cagafyada iyo iskarogooyinku ay caqabad ku yihiin togan kow oo ah meesha biyaha magaalada laga waraabiyo, gaar ahaan biyaha adag ee biyaha durdurka ah oo aan ceelashoodii joogno oo ciiddii biyaha haysay oo dhanba la rarayo. Waxaan doonaynaa inaan baaq ka soo saarno, dhammaanna ogeysiino in la mamnuucay gaadiidleyda ama shirkadaha cagafyada iskarogooyinka gacanta lagu raro in dhammaan laga mamnuucay in togan wax ciida laga qaado. Saas daraaddeed ay tahay meesha magaalada laga waraabiyo, haddii togan ciidda laga rarona magaalada ay biyo beeli doonto. Markaa saas daraaddeed anagoo eegana waxyeelada iyo faa'iidada ee togan inoo leeyahay, inaan door bidnay in la badbaadiyo ceelashii biyaha ee durdurka ee magaalada ku noolayd. Marka waxaan uga diganaa dhammaan gaadiidleyda nooc walba ay tahay, sida iskarogooyinka iyo cagafyadaba, in laga mamnuucay togan in laga guro wax ciid shay ah ama ciidan lagu carabixiyo guryaha ay mamnuuc ka tahay. Waxaan joognaa markan waxaan tagnay tog weynaa durdurka. Caqabadii jiray iyo sababihii toga looga mamnuucay in shayga laga guro ama ciidda laga gurana waa anigii soo sheegnay. Halkan waxaan joognaa meeshaan u astaynay in laga guro ciidda, maadaama aan laga maarmaynin. Waxaan u astaynay goobtan aan joogno oo ah buurta Sayidka dhinaceeda, afarta dhinac dhinacee doona waa laga guran karaa. Qolyihii shirkadaha ee muxuu ahaa cagafyadana waa ku wargelinay, waan u astaynay. Dhammaan waxaanu ku wargelinaynaa oo kale cid kasta oo doonaysa inay ciidan cara buuxinta ay gurato in loo asteeyey oo keliya laga guri karo ereyada buurta Sayidka ama buuraha noocan oo kale ah, meel kale aan loo ogoleyn oo togu uu mamnuuc ka yahay. Asbaabyahan hore ugu soo sheegno loo mamnuucay. Waxaa laga yaabaa in caqabado ay soo baxaan oo dad ay sheegtaan. Cid kasta oo caqabasho ka qabtay ama caqabad ku ah shaqadan hadda halkan ka socotay loo soo raray, waxaa la soo xidhiiri doonaa taliyaha Sayidka oo ah taliyaha aaggan xukuma. Ciddii hor istaagi kartaana ma jirto. Ciddii caqaba waxa loo yaqaano, waxa laga yaabaa inay jirto dad moodaya in dhulkoodii ama hantidoodii waxyeelo loo geysanayo. Ma jirto cid hantidooda wax loo geysanayo. Buurtani waa buurtii Sayidka, hareeraheeda unbaa laga guran karaa. Dhammaan waxaan ku wargelinaynaa cidda gaadiidleyda ah in loo soo guuray ama jayga laga guran karo ereyadan joogno oo ah buurta Sayidka.
Halkan goobtan waxaan isugu nimid inaynu uga digno, digniin na ka siino shacab weynaha reer SSC Khaatumo ee ka ganacsada ganacsiga la yidhahdo jayga. Xogayuhu way kaga warbixiyeen iyo waxa weeye maamulka degmada, dowladda hoose, waxtarka ay u leedahay biyaha deegaanka ay ku nool yihiin, hadday beer ahaan lahayd, hadday reer miyi ahaan lahaydba. Dee jaygan faa'iiduhu noo leeyahay waana loo sheegay, durdurka weyn ku yaalay dee biyaha ay noo hayaanoo deegaanka iyo dadka iyo xoolo dhaqatadaba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka ganacsata ee gaadiidleeda wadata, ama iskarogada ha noqoto ama cagafta ha noqotee, waad aragtaan halkan wax laga qoday godad waaweyn oo boholo ah, ama cagafa qodo ama gacan ha lagu qodo. Dhibaatooyinka keeni karaan waad ogtiin, iyadoo jaygii biyaha inoo celinayaan rarannay, haddana boholo inaanu kasii qodno, runaantii waxaan u arkayaa aqligeena saliimka ah inuusan macquul noqonayn. Togaa durdurka weyn ee magaalada waa sida maanta loo mamnuucay inaan jay dambe laga qaadi doonin, insha Allahu tacaala. Annagoo ku kalsoon laamaha booliiskeyga aynu xukunno ciidanka booliiska aada u feejigan. Waxaan leenahay haddaba waxa weye waxaan ku dari doonaa annagu liiskii maandooriyaha ee mamnuuc ahayd inuu caasimadda soo galo. Ninkii jay sidow durdurkaa soo aadin meesha la asteeyey waa inaad aadaa. Togaanna gaadiidkaa biyaha soo doonaya ee booyadaha mooyaane gaari dambe inuusan soo gudbi doonin. Waxaan ognahay in kuwa isticmaala maandooriyaha ama magaalada soo geliya Inay durdurkaa iyo meelaha u dhow ay kusoo dhuumaaleystaan, ay soo maraan. Waxaan leenahay iyagana waa nuga digeynaa. Waxaa loo samayn doonaa ciidan nuqaasa toga ilaaliya. Waxaan leenahay shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel walba ay joogaan aynu ka wada shaqeynno amnigeena iyo nolosheenna, wax walboo dan inoogu jirto oo maamulkeena uu noogu dhaqaaqayo. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa wariye Maxamed. Aad baad u mahadsantahay sida aad mar walba u garab taagan tahay waxa weeye dowladnimada iyo systemka, wax walba oo dani ku jirto maamulka. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan saxaafadda kale ee dhalinyarada reer SSC Khaatumo. Aad baad u mahadsantihiin.
Sheegay xooghayuhu, laba caqabadood baa jira. Caqabad waa taa biyaha, oo dee haddii laga dhamayo biyuhu ay go'ayaan oo gurayaan, oo waxaa lagu dhowraa biyaha ciiddaa jayga ah baa lagu dhowraa. Ta kale waxa weeye ciyaalada magaalada qayb badan baa ku dhimatay ceelasha. Haddana waxaa laga dhigay xorfado kale oo hor leh. Kuwaasina waa caqabad labaad oo ciyaalku yacni ku dhimanayo. Ceelal waaweyn baa laga qoday oo kuwii hore ay ku dhinteen ka waaweyn. Marka sidaa uu sheegay xoghayuhu, waxaan uga digaynaa dadkii ka guri jiray jayga meesha, hadday baabuur tahay iyo hadday cagaf tahay iyo cid kasta, waa uga digaynaa. Hadhowto cid kasti wixii kaga dhaca iyadaa ka mas-uul noqonaysa.
Geedahaasaa waraabiya magaalada. Sidaa daraaddeed waxay ku hayaan cagafyada guraya in ciiddii biyaha haysay ay meesha ka baxaan, sababtoo ah il maaha, waa biyaha ay hayso duxdu way booyadu u dhaamiyaan, siiba booyadaha qadhaadh. Marka dhibta ay ku hayaan waxa weeye in maaragtay biyuhu yaraadaan, hadhowna booyadii ay ku waayaan meela biyuhu ka soo qaadaan, marka jilaalkii adkaado, waqtigii maaragtay roobkii yaraado. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay inay ka daayaan oo ay meelaha meel loo asteeyo ay ka soo qaadaan ciidda oo ay baahidooda ku daboolaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.